Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 65aad ee xornimada iyo midnimada dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaasodawaa Yuusuf Raage ayaa salaan sharaf kaga qaatay Taallada Daljirka Daahsoon cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo gaardis ku soo maray qaybo ka mid a waddada Maka Almukarama ee magaalada tan Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa hambalyo guud dhankiisa u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u rajaynayaa guul iyo farxad iyo maalintan wanaagsan oo maalmahooda ay jecel yihiin ka mid ah inay wanaag ku ciidaan, ku xafladeeyaan, ku xusaan, ku xusuustaan wixii horey u soo jiray oo loo halgamay, loo dhintay, oo maanta dheefteeda la maalayo si xor ah, iyadoo laga yimid xilli gumaysi oo dad hore reeryadii soo tuureen. Intaa ka bacdi, munaasabaddan maanta meel kasta dalka Soomaaliya way ka weyn tahay sidii hore, wayna ka maamuusan tahay, waxayna caddaynaysaa soo kabashada dalkeenna iyo dowlad dhiskeenna iyo wacyiga bulshadeenna oo dhallinyaradii dagaallada ku dhalatay xilliyadii dambe ay gobonnimada iyo muuqaalkan kale iyo hadda ku sii ilbaxeen oo usii u caddaatay maalinta xorriyaddu waxay tahay. Marka maanta waa maalin maamuuskaa leh, waa maalin aad loo diyaar garoobay. Waxaa maraya maanta qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee ciidamada, fardaha, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, rucubyo diyaaradaah oo iyaguna hawada maraya baa maraya. Marka munaasabad maamuus badan weeye, qaybo badan bayna usii kala baxaysaa ilaa xalay ilaa habeen dambe, qaybo badan bay usii kala baxaysaa oo kala duwan. Wax u dhiman oo munaasabad qaran meelay joogtaba ka maqan maanta ma jiraanin. Maanta waa dhammaystiran tahay, aad iyo aad bay u dhammaystiran tahay. Mujtamaca Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan nooc kasta waa lagu xusay. Waa kuwa teendhooyinka quruxda badan halkaa dhex farfadhiya bulshadii qaybaheedii kala duwaneed.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.